Madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waa uu hanjabay Shariif Sheekh Axmed, islamarkaasina wuxuu sheegay in uu u diyaar garoobay dagaal ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalad culus oo dagaal oo markaasi cakiran ayaa ka taagan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Sheekh Shariif oo maalmo ka hor laga adkaaday ayaana mar kale wajahaya, islamarkaasina xaalad culus ay haatan wajahaysaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka, xilli markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin adag oo ka dhan ah mucaaradka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Mucaaradkuna haatan hanjabaado iyo markaasi weerar afka ah oo ay ku qaadayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay la soo baxeen. Waxaan rabaa, daawade, in aan muuqaalkan kugula wadaago markaasi xogo ku saabsan Sheekh Shariif oo hanjabaya iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo qaadaysa tallaabooyin adag. Balse kahor, daawade, waxaan kaa dalbanayaa inta aana gudagelin xogtan oo faahfaahsan inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu helay barahaada kala duwan ee bulshada. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag uga hadlay weerarkii lagu qaaday markaasi Xasan Cali Khayre iyo isagaba, isagoona sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu go'aansaday in uu dilo markaasi siyaasiyiinta mucaaradka ah, balse aysan sidaasi ku niyad jabayn, islamarkaasina ay isdifaaci doonaan inta ay nool yihiin. Sheekh Shariif ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay dagaalkii ka dhacay markaasi Mirinaayo iyo Barmudo, waxauna sheegay markaasi in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin markaasi dil bareer ah oo ay u geysanaysay siyaasiyiinta. Sidoo kale wuxuu u mahad celiyey markaasi siyaasiyiintii qaybta ka ahay in ay dagaalamaan iyo odayaashii dhaqanka ah ee beelaha Mursade ayuu carabaabay, isagoona sheegay in ay iska difaaceen markaasi dagaal uu kusoo qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haatan waxa afka ayuu furtay Shariif Sheekh Axmed, waxauna dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeynayaa inay go'aansadeen in ay dilaan, balse uu isagu ka badbaaday, mar kalena uu doonayo in uu dagaal la galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ayuuna leeyahay dhimasho adiga ayaa nooga dhow, annaguna isma dhiibi doono, haddii aan nool nahay waa isdifaacaynaa. Ila daawo muuqaalka Sheekh Shariif oo ka hadlaya markaasi arrimahaas xasaasiga ah iyo arrimo kaleba.
Inuu qof ku dhaqmo dhaqan mooryaaneed ah, inuu dadka judgooyo u dhisto, ciidamadii qaranka loogu talagalay inuu madaxda ka aragti duwan ku weeraro, arrintaas dadka Soomaalida inay ka soo horjeedaan ay calaamo fiican u tahay. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay damiirka xayiga ee dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan ay leeyihiin oo isu keenay iyo garaadka wanaagsan ee maanta halkan ka muuqda. Runtii aad iyo aad u yidi diilo gelinaya. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan u malaynayaa ama waxaan hubaaba inay fariin cad u tahay ficilkii foosha xumaay ee dhacay bishan 3deedii ka dhacay, maxaan ku yidhaahdaa, meesha la yidhaahdo degmada Cabdicasiis iyo Howlwadaag labadaba, oo labadaba madaxweynaha waktigiisu dhammaaday oo amar ku bixiyey madaxda ka aragti duwan iyo odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada iyo dadka xildhibaanada ahee nala jooga in la laayo. Falilaahi alxamdu, maanta waa noolnahay, Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala dadkeenna difaacay oo nagu difaacay carabkooda, qorigooda, aragtidooda, ayaguna waa mahadsan yihiin. Waxaan maalin jimcaha oo jimcahan jimcadii ka labaad ah wixii dhacayay aadaan u wada ognahay. Gurigaa waxaan ku soo gaarnay Ilaahay fadligiis iyo dhalinyaro mataqaanaa hogaamisa ciidamada qalabka sida, oo taliyaha ciidanka xoogga uu ka mid yahay, guddoomiyaha maxkamadda uu ka mid yahay, imaamka beesha Abgaal uu ka mid yahay, ugaaska uu ka mid yahay, oo diiday in loo jilco ama la oggolaado dulmiga madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Dadkii muujiyey geesinimada iyo dhabaradhayga ee iyaguna nabadda dhinaca ka waday ee la fadhiyay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre markii xabadda iyo madaaficda lagu garaacayo. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha Murursade, odayaasheedii, ganacsatadeedii, ugaaskeedii oo runtii ayaguna muujiyey in ay ka xigsadaan sharaf darrada inay dhintaan. Aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Waxaan rabaa calaamaddaas waa dadnimada Soomaalida ku jirta iyo sida aan loo cabsii karin iyo hub kastoo la leeyahay, ciidan kastoo la leeyahay, mar hadday xaqdarro tahay in aan laga leexi karin waddada saxda ah. Qarannimadan dadaa usoo dhintay, dadaa usoo dhaawacmay. Ninka meesha fadhiya ee Xasan Sheekh la yidhaah pini kama gelin. Marka uu yimidana wuxuu ku mashquulay qabyaalad iyo dhul dadka inuu ka kiciyo masaakiinta ah. Haddana maanta wuxuu taagan yahay inuu dhiig daadiyo. Afartii sano waa dhammaatay. Waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliya maanta meesha ay kala joogto. Qaalaa Talaabiib ka degay, qaalaa dowladda dhexe xiriir la lahayn. Waxaad ogtihiin dalkaas doorasho la isku waafaqsan ilaa hadda taallaa ma jirto. Taasina waa hamuunta iyo hunguri darrada u haysa inuu xukun boobo oo dadka Soomaaliyeed ay ka soo horjeedaan xukun boobkaas. Xukun la boobo, sharcigoo la laalo, dhibaatadiisi waa la soo arkay. Looma dul qaadanaayo, lamana fayrisanaayo ee arrintaas waa laga hortegayaa. Sida looga hortegaayana waa wadiiqada nabadda oo aan isu wada sheegnay oo ah mudaaharaad nabadeed sharciga ku qoran. Taas ayaan uga hortegaynaa. Annaga qoryo ma wadanno, xabado ma wadanno, istaafkeenna wax ka badan ma wadanno. Istaaf inaan yeelanana xaqaan u leenahay, maxaa yeele waxaan taargad u nahay Shabaab, waxaan taargad u nahay wax magaradka Xasan Sheekh lamidka ah oo marka hadduu u qaatay dalkaa inuu hubku hoggaami karo, hubkuma hoggaami karo, askari kuma hoggaami karo. Dalkan waxaa ku hoggaami kartaa sharci, waxaa ku hoggaami kartaa in aad qof ku dhaqmo dhaqan mooryaaneed ah inuu dadka judgooyo u dhisto, ciidamadii qaranka loogu talagalay inuu madaxda ka aragti duwan ku weeraro. Arrintaas dadka Soomaalida inay ka soo horjeedaan ay calaamo fiican u tahay. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay damiirka xayiga ee dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan ay leeyihiin oo isu keenay iyo garaadka wanaagsan ee maanta halkan ka muuqda. Runtii aad iyo aad u yidhi diilo gelinaya. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan u malaynayaa ama waxaan hubaaba inay fariin cad u tahay ficilkii foosha xumaay ee dhacay bishan saddexdeedii ka dhacay, maxaan ku yidhaahdaa, meesha la yidhaahdo degmada Cabdicasiis iyo Howlwadaag labadaba, oo labadaba madaxweynaha waktigiisu dhammaaday oo amar ku bixiyey madaxda ka aragti duwan iyo odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada iyo dadka xildhibaanada ahee nala jooga in la laayo. Falilaahi alxamdu, maanta waa noolnahay. Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala dadkeenna difaacay oo nagu difaacay carabkooda, qorigooda, aragtidooda, ayaguna waa mahadsan yihiin. Maalin jimcaha oo jimcahan jimcadii ka labaad ah wixii dhacayay aadaan u wada ognahay. Gurigan waxaan ku soo gaarnay Ilaahay fadligiis iyo dhalinyaro mataqaanaa hogaamisa ciidamada qalabka sida oo taliyaha ciidanka xoogga uu ka mid yahay, guddoomiyaha maxkamadda uu ka mid yahay, imaamka beesha Abgaal uu ka mid yahay, ugaaska uu ka mid yahay, oo diiday in loo jilco ama la oggolaado dulmiga madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii muujiyey geesinimada iyo dhabaradhayga ee iyaguna nabadda dhinaca ka waday ee la fadhiyay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre markii xabadda iyo madaaficda lagu garaacayo. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha Murursade.
Odayaasheedii, ganacsatadeedii, ugaaskeedii oo runtii ayaguna muujiyey in ay ka xigsadaan sharaf darrada inay dhintaan, aad iyo aad ay mahadsan yihiin. Waxaan rabaa calaamaddaas waa dadnimada Soomaalida ku jirta iyo sida aan loo cabsii karin iyo hub kastoo la leeyahay, ciidan kastoo la leeyahay, mar hadday xaqdarro tahay in aan laga leexi karin waddada saxda ah. Qarannimadan dadaa usoo dhintay, dadaa usoo dhaawacmay. Ninka meesha fadhiya ee Xasan Sheekh la yidhaah pini kama gelin.
Waa hagaag daawadayaal, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo markaasi muddooyinkii dambe ay sii xoogeysanaysay xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, islamarkaasina ay mucaaradku ku hanjabayaan in ay dowladda federaalka Soomaaliya iska celinayaan. Mucaaradka ayaa si weyn ugu hanjabaya in ay la dagaalami doonaan dowladda federaalka Soomaaliya xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin adag oo ka dhan ah mucaaradka Soomaaliya, islamarkaasina ay doonayso in ay kusoo afjarto mucaaradka. Hubka dhigis ay dowladda federaalka Soomaaliya samaysay, balse waxa ay weli doonaysaa in ay markaasi la dagaalanto siyaasiyiintaasi mucaaradka ah oo haatan doonaya in ay markaasi la dagaalamaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay iska difaacaan. Haatan xaaladdu meel culus ayay maraysaa, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale ay isku dhacyo yimaadaan, islamarkaasina ay isku dhacaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan weli wada hubka dhigista siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, oo haatan hubka dhigis ay ku sameynayso dowladda federaalka Soomaaliya. Haatan xaaladdu meel xasaasi ah oo adag ayay maraysaa, waxaana markaasi isha lagu wada hayaa tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo Sheekh Shariif oo afka furtay, islamarkaasina aan la ogeyn haatan tallaabooyinka uu qaadi karo, maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya ku samaysay hubka dhigis, islamarkaasina inta badan hubkii uu lahay laga dhigay ama laga qaaday. Haatan xaaladdu waxa ay u muuqataa in markaasi labada dhinacba ay isku hanjabayaan oo mid kastaaba uu doonayo in uu midka kale markaasi kala wareego magaalada Muqdisho, xilli ay saacadihii u dambeeyey soo baxayeen in mucaaradku ay doonayaan in ay qabtaan doorashooyin dadban, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ba looga soo horjeedo doorasho dadban oo madaxweynaha Soomaaliya lagu dooranayo inay 3da bilood soo aadan ku qabtaan ay doonayaan. Waxaana arrintaasi sii xoogeysanaysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bah ay sheegeen inaysan markaasi ogolaa doonin in doorasho dadban la aado, doorasho markaasi qof iyo coda maahane doorasho kale aan markaasi la aadi karin. Haatan xaaladdu meel xasaasiya ayay maraysaa, waxaana markaasi aan la ogeyn sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto. Balse daawada, wixii warar oo kasoo kordha xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka, wararkan dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Balse daawade, halkan haddaad nala soo gaartay muuqaalka share garay, saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshadana la sii wadaag, channelkeenana kusoo biir oo subscribe dhaho si markaasi aysan kuu seegin warbixinada maalinlaha ah ee aan halkan ku baahino. Sidoo kalena daawade, qaybta hoose faalada nugu rabi aragtidaada waxa ay kula tahay, markaasi qaybta gambaleelkana furo si markaasi ay kugu soo dhaxaan warbixinada maalinlaha ah ee aan halkan ku baahino. Waa ku mahadsantahay daawade la joogitaankaada.